Mise waa la iska dhigi karaa wadani?
Aloo dhashaaye, sideeba laysaga dhigi karaa wadani?
Loo dhashaa wadani, mise waa la iska dhigi karaa wadani? Loo dhashaa wadani, mise waa la iska dhigi karaa wadani?
Aloo dhashaaye, sideeba laysaga dhigi karaa wadani?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha ah 7 Oktoobar 2018, waxaan joognaa magaalada Washington. Waxaan fiirsanoonaa cayaartii dhalinyarada ka yimideen Boston, Atlanta, Canada iyo Toronto ah Canada iyo Washington. Hadda waxaa ila fadhiyaa laacabkii baloonida ii bilaabay anoo yar, gacanta iga qaban jiri, macallinna ii ahay, Abuukar Shaash, oo waqti u dheeli jiri, isbartiyaduna imooti jiri. Macallinkeyga kusoo dhawaaw. Kiishoon waaye, adi ha maqlin, dhegaysane. Xataa Rico waxaan sheegaynaa inuu dhegaystane oo warka maqlin. Macallin Rico, baasha kii tolka way. Macallinkeyga Abuukar, kusoo dhawaaw.
Ciyaar isku dhacaysa meeshaan hadda, Toronto iyo Atlanta dheelaya. So you guys enjoy the game.
Maasha Allah, waa ku Baaba Shariif.
Khalifa hadlay.
Ma adaan noo hadlay marka macallow nooma hadli kara annaga. Ingiriisku ka yimid.
Khaliif wuxuu yidhi
Jamaala noo hadlay.
Maya, Jamaal Ingiriisku ka yimid. Dadka magaalada inay hadlaan.
Magaalada.
Dadka magaalada degan inay hadlaan waa
Shariif Jaylaani, Shariif Jaylaani.
Waxaan kusoo dhaweynay martida nooca aan kusoo dhaweynay Washington DC. Oo maanta diyaar u nahay wax alla waxay u baahan yihiin inaan u qaban.
Waa dhan yahay.
Macallin kale.
Hadal hadal, Shariif Jaylaani yaa dhib.
Shariif Jelaana dhameeyay.
Hadda waxaan kusoo dhaweynaa madaxweynaha mustaqbalka Kismaayo, Doctor Rico.
Maya, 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 kada.
Maxamuud Xeris. Salaamu calaykum.
Kada kada.
Waa la doortaya madaxweynaha mustaqbalka.
Gobornatoora Kismaayo.
Adaa mas'uul haddii xabal lagu dhufta, adaa mas'uulka.
Waxaa siri magaalada dhan balooni leedahay, magaalada dhan wasiirada macluusiga balooni ku maqan yimaada shar ma
Video.
Ciyaaraha waa in la wadaa, ciyaaraha waa dhalinyaro, ilmo yar lagu soo daraa. Odayaashan waa duqoobeen hadda. Marka waxa waaye waa in la dadaala, dhalinyaradan waa in la baraa edabta iyo si u cayaarayaan.
Isu imaatinkan nooca
aad u lasu yimid, la heshiiyey, waa khayr baa noogu jira. Aniga haddaana reer Virginia iyo reer DC iyo
Waa mahadsantahay ya Cabdi aan gudoomiye, soo daa warkaaga.
Suleiman, thank you very much.
Yes, brother.
Waa ujeedaan meeshaan quruxda badan.
Aad iyo
Washington waaye. Ciyaarihii Old Boys ka socda. Haddana waxaa ciyaarooya Toronto iyo Atlanta. Gamekii horena waxaa ciyaaray Washington iyo Boston.
Boston.
Marka waxaan leenahay si fiican ayaa noogu soo dhaweysay Suleiman waddankan Washington. Marka waxaan idin leeyahay thank you very much.
Yes, brother, anytime.
Thank you, thank you.
Thank you.
Dhalinyarada Washington kulli waxaan leeyahay aad ay u mahadsan yihiin soo dhaweynteena soo dhaweeyeen. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalida daawadanayso, thank you very much. Khayr isku ogna.
Waa mahadsantahay, thanks, brother.
Maanta waxaa la fadhiyaa macallimiinteeda baloolida soo bartay oo ugu weyn Xaaji Maxoo iyo ku xigay boorteeri soo baray walaalkeyga, marna macalinkeyga, marna saaxiibkeyga oo Kismaayo ka yimid, wejigiisa le sheega, Professor Rico waa macalinkeyga baloolida i baray 1970kii markaan ku dheeray Kismaayo cayaari gobolada koowaad.
Bedel markaa.
Rico, soco.
Hadal markaa.
Waa hadlan macallimiinteeda la fadhiyaa, cayaartii finaala la dheelooyaa. Waxaan dheelooyaa Toronto iyo DC. Hadda waxaan kusoo dhaweynaa Xaaji Macow.
Hadda waxaan kusoo dhawaynaynaa Xaaji Macow oo isagana laba kalmad ayaa noogu soo jeedin doona halkan. Hay anuunka anuun.
Anuun dee maanta waa maalin mataqaanaa iska barwaaqe ah. Waxaa meesha isugu yimid ciyaartooydii oo mataqaanaa martida ahayd iyo Qolada martida loo yahayba iyo cayaartooyda oo ka duqooda meesha oo Khaliif Riiko oo gruupka ugu dambeeya iyo wadaadka oo dhahay asagana macalinkayga iyo kida iyo ya iyo Waa la wada dhan yahay.
Jeeriya markhaatiga. Jeeriya markhaatiga.
Ya.
Ne macallin.
Khayraa iska ognahay, ma la isweydaay taas.
Insha Allah, waa mahadsantahay. Okay, hadda waxaan usoo gudbinaynaa Horlex.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaa maanta waxaan ka imid aniga Seattle, Washington. Marti waxaan ku ciyaarihii aan kaga soo qayb galay halkan. Maanta waxaa dhinacay fadhijiye Xaaji Maclow, waxaa kaloo jira Xaaji Macow, waxaa kaloo jira ninka Cabdirasaaq, waxaa kaloo macalinka weynaa Khaliif Riiko.
Cabdirasaaq.
Marka tutu waa idin salaamaya inta Soomaali ah oo cayaaraha jecel kulli waxaan u dirayaa salaan, maadaama aan kasoo qayb galnay ciyaartan maanta DC iyo waxaa waaye iyo Toronto. Marka daawasho wanaagsan, khayr aan sheegayna. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay Qole. Macalin Khaliif, Cabdirasaaq, waa idin salaamay.
Mudafka kale kaas.
Kelmad.
Meesha Said hadlaay.
Ya Sheekh Sayid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaarihii waxaan joognaa Washington DC, finalka waa Washington iyo Toronto. Marka waxaan leenahay kulligii guul baan leenahay insha Allah. Labada magaalo waa ka tirsanay, reer Torontona waa ahay, reer Washingtonna waa ahay. Marka labadaba guul baan rajeynaya.
Waa mahadsantihiin. Cabdifataax, waa ku salaamay. Meel ahleed madaxda ku dhufan lahaa. Ay akheerta life way waa idin salaamay guddoomiye.
Yes, Salama.
Cabdi ah.
How you doing, brother?
Warka keen.
Waa jeedaa ciyaarta.
Ale waa idin jeedaa.
Aad iyo aad.
Yubey.
Waa kuu jeednaa. Axmedey walaalkiis waa kuu jeednaa.
Exactly.
Axmedey B.
Alo kama qabnaa.
Alo waa maqan yahay.
Ya Cabdirashiid.
Waa hurdooyaa.
Waa dhunteen.
Jiji faraga waa dhunteen. Axmedey.
Waa kaas.
Hilibkaada iska gado.
Khatar waa Xasan waa galay.
Loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani? Loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani?
Aloo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani?
Loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani? Loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani?
Aloo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani?
Loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani? Loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani?
Aloo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani?
Loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani? Loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani?
Aloo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani?
Loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani? Loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani?
Aloo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani?
Loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani? Loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani?
Aloo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani?
Waxaan ku faraxsannahay caawa inuu nala joogo alfanaan, fanaankii weynaa Maxamed Maclow. Maxamed Maclow, kusoo dhawow magaalada Minneapolis iyo maqaayadan.
Horta dhammaantiina waa idin mahadcelinaa. Sharaf ay tahay anoo maanta garabkooda aan joogo, fanaaniinta oo dalba ila joogo, sida Soomaalinimada iyo maqaayadan oo caaba aad igu xasuusteen oo walaashay shuurta leedahay, sharaf weyn bay ii tahay.
Bay noo tahay, aniga sharaf bay tahay, especially inaan kula kulmo, aan kusoo dhaweeyo oo halkaan nala joogto. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow, waa gurigaaga, adoo ku yimid oo gurigaaga jooga, asxaab qiimo leh oo raggii magaalada ugu waaweynaa baad nala joogtaa caawa. Kusoo dhaweeyey, garabkaaga taagan, soo dhawow, welcome.
Caawada waxaan jeclahay inaan qarankan Soomaali taariikh aan xusiyo, anoo ah Maxamed Macluul Nuur, Macalinka Soomaali.
Macalinka qaranka Soomaaliya.
Qaranka ahay, wax kasta ahay, oo maanta Ilaahay la tusiyo cumar dheer Ilaahay siiyo, asoo nool inaan siiyo hadiyad calanka Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Horta dee laakiin maxaa Ibrahim waxaa ku dhacay 90 daqiiqo. Waa mahadsantahay. Waxaa sharaf weyn ah saaxiibkeyga, ilmaha aan ka dhali jirin, macalinkii badda, shiikha ama waxaa guddoonsinayaa anoo ku hadlayo magaca Shingaani, gaar ahaan saaxiibadiis Abuukar Shiino iyo Macalin Baruuno, dadkii iga mugudaraay. Marka sharaf ay tahay inaan siiyo calanka Soomaali. Axmedey Baandi, Axmedey bari maxaanoo Cali saydigeena la jecelo aan mataaliye makeene intire ya.
Ustaad Macalow.
Markii sharaf ay ii tahay saaxiibkeyga shiikha calanka Soomaaliya inaan siiyo.
Loo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani?
Loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani? Loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani?
Loo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani?
Loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani? Loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani? Loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani?
Loo dhashaaye side.
Loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani? Loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani?
Walaalkayna oo noogu yimid dalka UK, London, oo noogu yimid booqasho, asigoo na jecel, annagoo jecel baan airportka hadda aan kusoo dhaweynay, aniga iyo walaalkayga Cabdiqaadir Nuuraani. Maclow, maca salaama, Ilaahay safar salaama, Ilaahay salaama kugu geey meesha socotid. Annagana Ilaahay intaa Ilaaha noogu asturo. Wiilkayna waa noola socdaa, Iikar Maxamed Jeesto waa noola socdaa asigana. Ilaahay barakeeya wiilkayna. Waxaas naga duwooyaa kaamaradaas naga duwooyaa. Marka Soomaali weynay, waxaan ii sheegi lahay, Maclow waa kana. Dadka London joogaano, welcome, soo dhaweeya wiilkayna. Haddana Cabdiqaadir Nuuraani aan ku wareejiyey walaalkay.
Asalaamu calaykum. Maanta oo Arbaca ah, bishana 31 Oktoobar, Waxaan aeroboortka keennay alfanaan alustaad Maxamed Maclow Nuur, annaga oo magaaladiisa u sagootinayno inuu Ilaahay samasama ku geeyo UK, London, asaga iyo caruurtiisaba intaan ka salaamaynaa. Markaa Maclow, waxaan ku leenahay nooli kulanti. Dadka nool way is arkaan, haddii la nool yahay waa is arkaynaa insha Allah. Haddii aan dhimanana waxa waaye cafi iyo masaamax.
Aad iyo aad aad umahadsantihiin labadeen saaxib, Abwaan Jaag iyo Abwaan Nuuraane. Horta sida walaaltinimada igu soo dhaweyseen magaalada iyo igu soo sawoodsiin, aad baan ugu mahadcelinaa.
Loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani? Loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani?
Waa loo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa?
Loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani? Loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani?
Waa loo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani, wadani?